Warkii ugu weynaa maanta oo Isniin ah qaaradda Afrika waxa uu ahaa go'aankii maxkamadda sare ee Kenya ay ku soo saaraysay go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashadii lagu murmay ee bishii Ogosto ka dhacday dalka Kenya. Maxkamadda ugu sarraysa dalka Kenya ayaa ayiday ama taageertay guushii Dr. William Ruto uu ka gaaray doorashadii madaxweyntinimo ee dalka ka dhacday 9-kii bishii Ogosto ee ina weydaaratay. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda ku sheegtay in Dr. William Ruto yahay madaxweynaha dooran ee dalka Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa daaqadda ka saartay dacwadihii looga soo horjeeday guusha Dr. William Ruto. Madaxa cadaaladda ee dalka Kenya, Martha Koome, ayaa sheegtay in garsoorayaasha maxkamadda aysan helin caddayn ay ku qancaan oo ku aadan qalabkii teknolojiyadda ee doorashada ay cillad ku timid, gaar ahaan hufnaanta iyo weliba isku hallayntiisa. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in aysan jirin caddaymo tusinaya in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka IEBC, Wafula Chebukati, iyo dhammaan shaqaalaha guddigaasi aysan wax faragelin ah ku samaynin nidaamka gudbinta natiijada doorashada. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa sheegtay in aan wax faragelin ah lagu samaynin nidaamka gudbinta foomamka loo yaqaana 34AS-ka. Madaxa cadaaladda dalka, Martha Koome, ayaa carabka ku dhufatay in qaar ka mid ah caddaymaha loo soo gudbiyey oo ku saabsan faragelinta la sheegay in lagu sameeyey foomamka 34AS-ka ay yihiin waxba kama jiraan, kadib markii la keeni waayey caddaymo muujinaya eedaymahaasi oo lagu qanci karo, sida ay sheegtay Martha Koome oo ah madaxa cadaaladda dalka Kenya. Wax yar kadib go'aanka maxkamadda, waxaa dabaaldegyo waaweyn ay ka bilowdeen qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee uu ka soo jeedo madaxweynaha guushiisa lagu dhawaaqay ee Dr. William Ruto ee kala ah Eldoret iyo Nakuru. Go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa soo afjaraya hubanti la'aanta ka jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay dalkani Kenya, maadaama go'aanka maxkamadda uu yahay lama taabtaan sandullo lagu fuliyo go'aamadeeda. Shacabweynaha Kenya ayaa ilaa xalay wadnaha farta ku hayay, iyaga oo ka cabsi qabay in go'aanka uu ka soo baxa maxkamadda ay rabshado dhaliyaan, laakiin aroornimadii saaka ayaa shacabweynaha Kenya waxaa niyadda u qaboojiyey oo war farxad geliyey u sheegay madaxweynaha dooran ee Dr. William Ruto oo aroornimadii saaka kiniisad ku taalla magaalada Nakuru uu ka sheegay in uu ayidi doono ama uu taageeri doono go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda sare ee dalka, xitaa haddii ay ku dhawaaqdo in natiijada guushiisa wax kama jiraan ay tahay. Hadalkaas oo duurxul u noqday shacabweynaha Kenya ee welwelsanaa. Isku soo wada duubo, madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya waa Dr. William Ruto oo xilka kala wareegi doona saaxiibkiisii hore Uhuru Kenyatta oo aysan isku waji fiicnayn, maadaama siyaasiyiinta ugu miisaanka culus isbahaysiga Kenya Kwanza ay aaminsan yihiin, horeyna ugu eedeeyeen Uhuru Kenyatta inuu isagu gadaal ka riixayo Raila Odinga. Warka kale oo u wanaagsan shacabka Kenya ayaa waxa uu yahay in hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja uu aqbalay natiijadii ka soo baxday maxkamadda, asaga oo sheegay in uu ku qancay go'aanka maxkamadda uuna la shaqayn doono madaxweynaha la doortay ee Dr. William Ruto. Maadaama uu soo gebagaboobay ishaysigii dhanka doorashada, waxaa indhaha lagu wada hayaa waxa xigi doona maalmaha inagu soo wajahan.